Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Mire Faarax, ayaa kooxaha kala duwan ee ka ciyaara degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga u daafuray koob ciyaareed loogu magacdaray Allaha u naxariistee Brofesor Ibraahim Barre Nuur, oo ahaa aasaasaha jaamacadda IBU ee degmada Garadaga. Waxaana furista tartan ciyaareedkaasi ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Barre Abdiraxmaan, Suldaan Sharmaake, Suldaan Maxamed Cabdi Cali, maariya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda IBU iyo weliba maamulka degmada Garadaga, bahda ciyaaraha ee degmada iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland uu halkaasi ciyaartooydii kala duwanaa ee u kala safnaa kooxaha kala duwan ee tartan ciyaareedkani ka qaybgelaya uu u qaybiyey agab ciyaareed dhammaystiran. Waxaana halkaasi hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiin, waxgarada, salaadiin iyo haldoor kala duwan oo dhammaantoodba hoga tusaaleeyey taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Brofesor Ibraahim Barre Nuur. Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland uga mahad celiyey tartan ciyaareedkan u daafuray.
Marka waxa weeye waa sideed kooxood. Waa tartankii degmada Garadag ayaanu ku qabanaynaa. Sideed kooxood oo maaragtay ah Serie A-da ayaanu u qabanaynaa oo garoonka stadiumka aanu ugu qabanaynaa. Mana aha markii koobaad iyo markii labaad ma aha. Waqtiyo badan oo hore iyo intuu howlaha wadayba Siciid Mire Faarax guddoomiyuhu si weyn oo ballaadhan ayuu uga qayb qaatay dhallinyarada iyo kobcinta iyo isboortiga. Aad iyo aad buu uga qayb qaatay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr, waa ku ognahay. Siciid Mire Faarax baal dahaba ayuu kaga jiraa degmada iyo gobol Sanaagba iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Koobkanna waxaynu ku xusaynaa Ibraahim Barre ayaanu ku xusaynaa, Ibraahim Barre Nuur ayaanu ku xusaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan usii mahad celinayaa isna guddoomiye Siciid Mire Faarax oo runtii isna galabta xalfaddan maamuuska leh ee quruxda badan iskugu keenkeenay, oo uu ku xusayo oo uu furayo koob lagu xusayo Ibraahim Xaaji Barre, oo runtii uu maanta ugu tala galay, maadaama jaamacaddii farxaddii hore farxaddan labaad inuu la qaybsado dhallinyarada, oo uu halkan isna inooga furo koobkiina uu furmay, qalabkiina aynu kala wareegno ka maamul ahaan iyo maamulka isboortiga ee degmadu ay halkan kala wareegeen siddeed kooxood iyo koobkii oo maanta la furay, isna uu maanta furay. Waxaanu leenahay jasaakallah guddoomiye, dhallinyaradaaduna waa ku og tahay, waxaad qabatay wax weyn baad qabatay, farxaddii maanta farxaddan aad ku dartay aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Runtii waa uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaanu koobkan halkan ku furno maanta loogu magac daray Ibraahim Barre koob, Ilaahay u naxariiste, ee uu guddoomiyuhu furay. Waxaana runtii halkan ka qiraynaa annaga laftigaygu jaamacad ahaan inaanu hore uga qayb qaadanay bahda sportiska ee dhallinyarada magaalada. Waxaan u malaynayaa saddex jeeroo hore ayaanu halkan uga iibinay dhar iyo alaab qalab sportis dhallinyarada magaalada degmada Garada degan. Waanan uga mahadnaqanaa mar saddexaad inuu isaguna runtii koobka weyn, inkastoo wax baaxad leh aanaan keenin, koobna aanaan u furin, laakiinse fikirkaa wanaagsan ee qiimaha leh maanta jaamacaddii aanu furnay sii xoojinaya. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu guddoomiye kaaga mahadnaqaynaa. Runtii adigoo guddoomiye ah iyo adigoaan ahaynba, waxtarka magaaladu iyo halkan waa wax runtii dadku dhammaantood wada qirayaan. Mar labaad waxaan uga faa'iidaysanayaa intii uu maareeyuhu yimi magaalada, runtii isaga laftigiisu dardar weyn, ha noqoto waddada halkaa maraysa, ha noqoto jaamacadda oo uu wax weyn ka qabtay, ha noqoto dee koobkan laftigiisu inala furayo, isagana runtii intuu magaalada joogay waa uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan riyaadaddu aad bay u fiican tahay, riyaadaddu iyo sboortku markaa da'daa tihiin aad iyo aad bay u fiican tahay, laakiin yaana idinka mashquulin tacliinta. Labadaba isku wada, idinkoo riyaadadiina iyo sboortkiina wata, tacliintana aad u ilaaliya. Maalina insha Allah aniga guddoomiyuhu kubaddan waan idinla ciyaari doonaa maalin insha Allah. Ilaahay adeerka Ibraahim Barrena ha u naxariisto. Magac weyn bay idinku ciyaaraysaan, magaca ilaaliya. Sida kubadaha caalamka.
Marka la kala badiyo issalaama oo si qurux badan oo maaragtay walaaltinimo u wada ciyaara. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo adkeeyo tolnimada iyo nabadda iyo midnimada, insha Allahu tacaala. Idinkana koro, insha Allah, weynaada, kora, insha Allahu tacaala, mustaqbal wanaagsan. Jaamacad baa maanta haysataan, fursad baa haysataan aanay dadkii hore aanay haysan. Guddoomiye waa kaa idinka warramay, ka faa'iida adeerayaal fursad.
Inaynu u joogno inaynu furro tartankii aynu u magac darray ama ku xusaynay Allah u naxariistay Ibraahim Xaaji Barre Nuur. Saan maantaba u sheegay, Ibraahim Xaaji Barre ma aha nin reer Garadaga, wuxuu ahaa nin qaran, nin deeq gacan furan buu ahaa, samafal uu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, wuxuu ahaa haliyey qaran. In laga daydo, inaynu ku dayanno oo aynu naahno Ibraahim Barre halkuu mari jiray aynu marro, isuu wuxuu bixin jiray aynu u bixinno, waa wax inoo muhiima weeye. Inaynu u ducaynaana waa wax inagu leeyahay weeye. Inaynu xusno oo magaciisa kor u qaadnaa waa wax inagu leeyahay. Marka koobkan wuxuu ka mid yahay tallaabooyinka ay ku xusayno ayuu ka mid yahay. Waxaan ugu talagalay inaan dhallinyarada ku dhiirigeliyo. Waxaan ugu talagalay inaan ku weynayo, ku xuso Ilahay u naxariistay marxuumka, maadaama jaamacaddii la furayo. Waxaan ugu talagalay inaydin balwadaha kaga fogaataan. Waxaan ugu talagalay inaydin soo bandhigtaan, insha Allah. Idinka rajaynayaa ciyaar hufan oo aad u qiimo badan. Waa laydin daawan doonaa. Labada kooxood ugu dambeeyana waxaan siin doonaa jaa'isooyin haddii laha yidhaahdo. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, isboortigu wuxuu dhisaa jidhka, isboortigu wuxuu caawiyaa maskaxda, isboortigu wuxuu fogeeyaa balwadaha iyo qabyaaladda. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waa la socotaan gobollada ciyaaraha Somaliland way tartami doonaan. Waxaan rajaynayaa ragga kooxahan ku jira inay noqdaan kuwo matela gobolka iyo guud ahaan qaranka labadaba. Saa ka warqabtaan, maanta ciyaartooygu wuxuu noqon waxyaalaha ugu qiimaha badan leh ee lacagaha ugu badan sameeya. Waxay ku jirtaa addamadiinna. Waxaa laydka rabaa, aan dhiiri gelinaya runtii arrintaas inaan samayno, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kaloo soo jeedinaya oo la qabaa maayarka degmada, jaamacadda waxa loo furay waa idinka waxbarashadan.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsho, Garadag.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.